Sida loo dhisay golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo sida wax loo qeybsaday, horta completely baa kasoo horjeednaa. Waxaan la qabaa walaalahay wixii ay sheegeen iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed soo hadlay hadalkoodii intii aan ka dhagaystay, ani ma wada dhagaysan. Taas wax aada u qaldan waaye. Haddaan la sixinna oo sidaas lagu ansixiyo oo ku socotana, waxaan arkaa Koonfur Galbeed inay ka bilaabato dagaal ama uu dagaal ka dhaco, sababtoo ah qabaa'ilka cuqdada kala gashay darteed inuu meeshaas dagaal ka dhasho. Waxaa maalmaha maqlaayay qabaa'ilo isu guuxaayo oo isqalbi gaarsan. Shabeellada Hoose wuxuu noqday gobol la hilmaamay. Waxaa ka sii daran habka loo qaybiyey wixii markaan fiirinay, totally wuxuu yahay gobolkaas in la iska iloobay oo Koonfur Galbeedba inuu ka tirsan yahay xataa in la hilmaansan yahay. Dhibaatadaas jirto oo aan laga hadlaynin oo maanta aanan booqan karin oo ciidamadii loo tababaray Shabeellaha Hoose in loo soo celiyay ahayd, 200 oo boliis ah loo tababaray Shabeellaha Hoose, muddo 2 sano ayaan baryaynay. Maanta waxaa taagan in dadkeedii soo qaxaan ooy ceelasha iyo meeshan Afgooye banaankiisa ay iyo deexda ay daadsanaadaan, in aan la habaynin, la toosinin oo deegaamadaas iyo dadkii u dhashay gobolka aan tixgelin ku haysanin. Taas waxaan qaadan karnaa ma aha.